Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waan ku guulaysanay xalay showgii iyo fisqigii Xamar lagu dhigi lahay inaan joojinno. Waxaa noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Dad badanoo waxaan arkayay meelaha igu wareejinayo oo dhahayaan maamadan qabiil fulaan waaye. Anigu qabiil uma taagnin ee waxaan u taaganahay islaamnimada. Dhiiggayga inaan u huro ayaan go'aansaday intii fisqi ou ka dhici lahay Xamar. Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi, adinka si fiican mar baan wada hadli doonaa insha Allah markay arrintaanu naga dhammaato. Ahaan waxaan u mahad celinayaa Macalin Mahdi. Dowladda Soomaaliyeed aad aad u mahadsantihiin. Macalin Mahdi oo isna xalay gacan weyn ka geystay in la joojiyo showga, aad buu u mahadsan yahay. Ciyaar Xamar haddaad tihiinna dhammaantiin madaxaad ii saarantihiin. Salaamu calaykum, waa inay salaamo meel walbood joogtiin dhammaantiina. 15-kii Shacbaan oo xalay ku beegneed ayay rabeen inay fisqi ka dhigaan Xamar. Alxamdulilah, muslimiinta waa guulaysanay meel walboon kala joogno. Waxay rabeen inay fisqi iyo dhibaato noo horseedaan, ayagoo weliba aan Hibanuuro ognahay inay Xamar hore u cayday oo haddana ay xataa dhihi la-dahay ha layga raalli ahaado. Haddaan islaamka meel walbaan joognaa, meel walbaan joognaa, ma rabno fisqi. Hargeysaan joognaa, waxaan joognaa Garaawe, waxaan joognaa Baydhabo, waxaan joognaa Xamar. Aniga hadday la hadlaa Xamar baan joogaa. Ma rabno fisqi marnaba. Waxaan kaleetoo la hadlayaa dadka fisqiga gacanta ku siinaya gabadhan Hibanuuro la yidhaah inay show Xamar ku qabsato iyo waxyaabaha kasii dambeeya oo soo socdaba. Ma rabno, ma rabno. Waxaan la hadlayaa Bilaal Bulshaawi iyo maamada la yidhaha Maama Jawaahir. Maama Jawaahir waxay tiri haddii bannaanka show lagu qaban waayo gurigaygaan rabaa inaan ugu dhigo. Mana matashid haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Waxaan kula hadlayaa waa Maama Xijaab. Ma rabno, mar walbana nama matashid. Hadda ka hor cayaaro ayaa waxay ka dhacayeen gobolka Banaadir, waad qabyaaladaysi, qabyaalad socotaa tahay, dhibaato socotaa tahay. Haddaan islaamka nahay meel walbaan joognaa, ma rabno qabyaalad iyo dhibaato iyo fisqi iyo in jiilka naga dambeeya iyo waxaan dhalnayna ay dhibaatadaas ku noolaadaan. Aniga shalay dhiiggayga inaan u huro ayaan go'aansaday intii fisqi ou ka dhici lahay Xamar. Waxaan idiin sheegayaa aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Macalin Mahdi. Dowladda Soomaaliyeed aad aad u mahadsantihiin. Macalin Mahdi oo isna xalay gacan weyn ka geystay in la joojiyo showga, aad buu u mahadsan yahay. Ciyaar Xamar haddaad tihiinna dhammaantiin madaxaad ii saarantihiin. Ma yeeli doono, mana samayn doono, mana suurto gelinayno in fisqi iyo dhibaato la keena. Haddana siiba gabadhii shalay Xamar caayeysi. Waxaa noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Haddaanaan waddankanaga nafta aanan u huri karin, maxaan u noolnahay? Mideeda kale waxaan idiin sheegaya Bilaal Bulshaawi wiilka la yidhaah, shalay eed hooyadaa markay calaacalaysa ood Hargeysa ku xirneed, maanta ilowsho dhawida ma umul baata, ma umul baata? Adaan kula hadlayaa adiga gaar ahaan, waa wada hadlaynaa. Showgaas waa istaagay, laakiin maamada la yidhaahdo Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi, adinka si fiican mar baan wada hadli doonaa insha Allah markay arrintaanu naga dhammaato.
Hagaag, aad baan u cabsaday. Bilaal Bulshaawi iyo Maama Jawaahir waa loo dhaartay, waxaana u dhaaratay Maama Xijaab indha xidhan. Yar yarki baan ahay ayay leedahay. Xalay oo 15-ka Shacbaan ay ku beegnayd yay rabeen bay tiri in ay fisqi faafiyaan. Annagana waxaan rabnay tiri aan naftaanada isku dhaafino oo halkaa aan wax ku halaagno, laakiin amnigii ayaa cabsi khalkhal baa dhacay, waayo digniintii aan bixinay ayaa laga cabsaday inay dhibaatay dhac daraaddeed lama qabanin. Macalin Mahdi waanu mahad celinaynaa ayay leedahay, waanu mahad celinaynaa. Laakiin waxay leedahay shaqadan markay dhinac nooga dhacdo oo ay dhammaato, Maama Jawaahir oo tiri gurigaygaan showga ku qaban hayaa iyo Bilaal Bulshaawi, waxay sheegtay in ay gacan bir ah bir lagu qaban doono oo si fiican aan oga shaqaysan doono. Waa markii laga baxo sheekada buuqbuuqan iyo maxaa ku dhaha gabadhba wax loo qaban oo gabadhan ay ku noqoto Hargeysa. Bilaal Bulshaawi iyo maamadii War baa u yaalla, war baa u yaalla, waa loo dhaartay. Yar yarkii baa u dhaartay, yar yarkii baa u dhaartay, waa lagu dili baa laleeyahay. Ayo xaalad waa culustahay, waa culus, aadaab cabsadaan nafteeda, waa cabsaday. Haddii lagu dhaho waa lagu dili, hadda lagu dili, waa hawl adag moogti. Marka maamadan waxaa la garan laayahay meel ay joogto. Ayadu waxay leedahay Muqdishoan joognaa, meel kastana waan joognaa bay leedahay. Meel ay joogto ayaa la garan laayay, meel ay ku nooshay lama sheegi karo. Ma Xamarba, ma qurbayowga, meelay ku nooshay garan. Indhahan bay soo xidhanaysaa, waa iska soo duubaysaa, hanjabaad unbay hawada u tuuraysaa. I don't know, ma fahmayo marka meel ay joogto maamada, laakiin cabsi baa jirta, cabsi. Waar gabadhii habboon lahay lalahaa ha ka cararta meesha, ha carar, carar meesha iska carar. Hagaag, anigoo galabta ninkii wiil anigoo reer Xamarku waxbay qabyaaladeeyeen, ninkii oo la dhihi jiray maxaa ku dhahaa Asad Xaajiyow, galabta magaalada Muqdisho show loogu qabtay, banoon baa loogu ciyaarahayaa, asagaa la baashaalinayaa, waxbaa loo qabtay, dowladda dhama ka qayb qaadan, gabadhiina waa loo diiday. Reer Xamarka waxaa loo lahaa ma yaqaanaan qabyaalad, kaasba way jiidahayaana, tanna maxay u diideen? Ma iska jiidaan? Asagaba cadcad wey, cadcad wey, cadcad wey. Marka hore meelaha Bangaladesh u dhashay, asalkiisa hore yaa u dhashay, ee ka imaadeen waa Asian. Asad Xaajiyow Ishi u dhashay. Dadkan cadcadkaa Soomaaliya jooga, cadcadka lagu leeyahay, yaa u dhashan horta ma taqaana? Waa dad Asian ah oo waagi hore waddankan imaaday oo ku batoo lagu beeray. Sidaas daraaddeed Asad Xaajooba waxaa weeyaan Soomaaliya ma ahee, Bangaladesh buu u dhashay, waa Asiani. Maxaan ku dhahaa gabadha Soomaalida show gabadha weyd bay Hargeysa ka imaatay, ayada maxaa loogu qaban waayo oo loogu diiday? Waa baashaalaya galabta. Aad baad umahadsantihin. Duqi Bilaal Bulshaawi ah cabsi xooggan baa la soo derisay, isagoo la wareysan baan arkahay oo ku haya si kaloo yaro qabyaaladaysan buu hadlay maanta. Muuqaalkiisana inta ka soo daaya ayaan rabay, laakiin waxba kama soo daynayo. Isagoo le waxaan arkahayay le dadka showga diidan waa dad marti nagu ah oo meelo kale ka imaada, dadka raba inay showga la qabtee gabadha garab taaganna waa dadkii lahaanshay ayay dareemayaan dhulkay leeyihiin budha. Sidaa daraaddeed wuxuu markaa u qabyaaladinayaa Habar Gidir baa diiday baa laleeyahay, Macalmahdina Habar Gidir baa lagu tirinayaa inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay waa koyto, meelo kale ka imaadeen, laakiin anagu lahaansho ayaan dareemaynaa oo dhulka annagaan u nixinay iyo guryahana, Habar Gidirna marti bay ku imaatay. Saasuu hadalkiisa u dhigahayay, laakiin hadalkiisu wax kasoo qaad male. Horta Bilaal Bulshaawi geeri iyo nolol buu udhexeeyaa. Maamadii la dhihi jiray Maama Jawaahirna geeri iyo nolol bay udhexeysaa. Labadaaba way dhiman rabaan, labadaa waa la dili rabaa, labadaa waxaa dili rabaa naagta indhaha soo duubatay ayaa u dhaaratay. Waxay tiri showgan markuu dhinac nooga dhaco, Bilaal Bulshaawi iyo Maama Jawaahir waan wada xisaabtamayna. Halkaasay soo istaagtay. Bal ka warran, xaqiiq halkaasay soo istaagtay. Bilaal Bulshaawi iyo Maama Jawaahir labadaba waxa weeyaan waxay leeyihiin waa shaqaysanaynaa ba laleeyahay. Labada waa dhinteen, ka samra, in Allaha maca saabiriin. Way dhiman rabaan, waa la dili rabaa, argixisaa u dhaaratay. Ilaahay ha badbaadiyo. Aad baad mahadsantihi.